Qayladhaanta doorashada Soomaaliya ayaa meel kasta ka yeeraysa. Waxa socda xilligan ma ahan wax lagu tilmaami karo xaalad doorasho oo caadi ah. Magaca waa ka doorasho, laakiin dhaqanka waa xulasho. Qofka la rabo oo keliya ayaa dooran, qofka aanan la rabinna albaabka ayaa laga xiranayaa. Inkastoo aysan jirin meel dhaqan, haddana goobaha doorashada ayaa sii kala daran. Magaalada Baydhabo waxa ka socda ma ahan wax indhaha laga qarsan karo. Waa boob doorasho oo qaawan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu doorashada ku qabanayaa aqalkiisa madaxtooyada. Waxaa ilaaliya ciidanka Itoobiya iyo ciidanka madaxtooyada. Keliya waxaa gudaha u soo gala qofka dooran ee la soo xushay iyo halkiisa malxiis oo uu gacanta horey uga soo qabsanayo. Qofka aysan madaxtooyadu wadan ee doonaya inuu tartanka si furan uga qayb galo oo uu awooddiisa siyaasadeed iyo dhaqaale uu ku tartamo, looma oggolaanayo inuu madaxtooyada soo galo iyo inay diiwaan geliyaan guddiga doorashadu. Waxaa jira erga loo yaqaan ergada joogtada ah, kuwaas oo u diyaarsan inay doortaan qof kasta oo ay soo xulatay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Mana loo baahno oday dhaqameed erga soo xula, bulsho rayid iyo dadka iska leh kuraasta la dooranayo. Kuraasta xilligan sida weyn indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah kursiga uu u tartamayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kursigan waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Macallin Cali. Beesha iska leh kursigan waxay doonaysaa isbeddel, waxayna la rabaan kursigan wasiirka gaashaandhigga ee xilligan. Cabduqaadir Maxamed Nuur waa diblomaasi ka soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Waxa uu soo noqday taliye ku-xigeenka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka gaashaandhigga oo uu hadda yahay. Ninkan dhallinyarada ah waxaa lagu tilmaamaa nin shaqo badan leh, siyaasad furfuran, hoggaamin iyo hami fog. Waxaana taasi ay keentay inuu culays kala kulmo Cabdicasiis Laftagareen oo si toosa u beegsanaya siyaasiyiinta saameynta muuqata ku leh deegaanka. Wasiir Jaamac waxa uu haatan ka mid yahay xubnaha lafdhabarta u ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena ra'iisul wasaaraha ka badbaadiyey isku dayadii la doonayay in lagu rido. Waxaana la isweydiinayaa, Rooble oo haatan hormuud u ah doorashada, indhaha miyuu ka fiirsan doonaa in la boobo kursigan tartan la'aan? Haddaba muxuu u boobayaa doorashada Laftagareen? Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu uga duwan yahay madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada. Waxa uu si toosa u beegsanayaa xeeldeerayaasha siyaasadda iyo siyaasiyiinta indhaha u ah bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya damaca madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dadka qaar ayaa qabay in boobka doorashada uu ugu adeegayo taliska wakhtigiisu dhammaaday ee Villa Soomaaliya, islamarkaana uu xubnaha ugu badan u soo saarayo inay dib u soo doortaan madaxweyne Farmaajo si kursiga uu ugu soo laabto. Waxaa la aaminsan yahay in cabsi uu ka qabo haddii isbeddel ku yimaado taliska Villa Soomaaliya inuu sii joogi doono Koonfur Galbeed, maadaama uu abuurtay dekanooyin badan oo siyaasadeed. Xubno kale ayaa sidoo kale xulashada wararka u sheegay in madaxweyne Laftagareen damaciisa uu yahay in xildhibaanka ugu dambeeya ee la dooranayo uu ka dhigo kursigiisa, kadibna uu u tartamay kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo xildhibaanada badan ee uu soo saartayna codadkooda uu kula gorgortami doono musharaxiinta badan ee u tartamaya xilka madaxweynaha. Laakiin su'aasha meesha ku jirta ayaa ah, qof waad soo xulan kartaa inaad xildhibaan ka dhigto, laakiin codkiisa go'aan ma ka gaari kartaa?